Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan agala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa hal nin oo maanta markaasi la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka laba kalena ay markaasi ku dhaawacmeen qaymo iyo weeraro xoog lahaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk ee Vadim Filashkin oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi in ninkan uu ku dhintay, dadkaasina ay markaasi ku dhaawacmeen. Ruushka ayaa magaaladan waxaa la tilmaamayaa in bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay ku garaaceen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana maanta ay markaasi la dhaceen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska, madaafiicda iyo sidoo kale gantaalada artilleriga. Ninkan ayaa da'diisa lagu sheegay ilaa 55 sano jir, waxaana jira laba qof oo kale oo da'dooda ay kala tahay 63 iyo 67 oo iyagana ku dhaawacmay weeraradan, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayay xarun caafimaad. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Sudha ee gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Oleksiy Dmytrenko oo u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee ka dagaalamaya gobolkan ayaa markaasi sheegay in Ruushka ay duqeymo xoog leh, gaar ahaan gantaallo, in ay la dhaceen xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Sudha, halkaasi oo ilaa 95 qof ay markaasi ku waxyeeloobeen, kuwaasi oo haatan burburka dhismayaasha markaasi ku hoos jiro. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in qaylada dadkan laga maqlayay burburka hoostiisa, islamarkaana ay haatan dadaal badan ku bixinayaan sidii loo soo badbaadin lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 11-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada militariga ee dowladda Ruushka duqeymo xoog leh ay markaasi ka geysteen xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Sudha ee gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo ilaa 70 qof ay ku waxyeeloobeen, kuwaasi oo badankooda la tilmaamayo in ay ku dhinteen, halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen weerarkan xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka weerarkii xooganaa oo ay ka geysteen caasimadda Poltava ayaa haatan la tilmaamayaa in ilaa sagaal qof ay markaasi ku dhinteen. Saraakiisha gurmadka degdega ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ay ka baqdin qabaan in tirada dhimashada ay markaasi sii kororto. Wararka qaarkood waxay markaasi tilmaamayaan in ilaa 177 qof oo 10 ka mid ah ay caruur yihiin in ay ku dhaawacmeen weerarkan xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen caasimadda Poltava. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in tirada dhaawacyada ee haatan xarumaha caafimaadka markaasi lagu dabiibayo in ay gaarayaan 17 qof, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Ciidamada Ruushka ayaa gantaallo halis ah iyo diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen caasimadan Poltava, sida haatan wararka aynu markaasi ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kiev, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen, halka toddoba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in dhammaan deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev in burbur xoog leh uu soo gaaray kadib weeraradan xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Timur Tkachenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ilaa 13 weerar in Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanayo gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah in ay ka geysteen caasimadda Kiev. Weeraradan ayaa la tilmaamayaa in shantaasi qof ay ku dhinteen, waxaana laga baqdin qabaa in tirada dhimashada ay sii kororto, maadaama saddex ka mid ah toddobada qof ee dhaawacyada ay soo gaareen xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Donetsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Dnipropetrovsk, Sivatsovki iyo Shevchenkivskyi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev, halkaasi oo gantaaladan iyo diyaaradaha droneska ay markaasi ku hoobteen.
Tkachenko ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno oo haatan aynu kasoo gudubnay oo keliya in caasimadda Kiev lala dhacay ilaa 940 bambooyin oo markaasi halis ah iyo 785 markaasi ah diyaarado drones ah oo siday walxaha qarxa. Waxaana uu sheegay in Ruushka ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan caasimadda Kiev. Janaayo 1deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii Ihor Zima iyo Olesia Sokur ay ku dhinteen, sida la sheegay, weerar xooganaa oo Ruushka diyaarad drone ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda Kiev. 18kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, gantaalada balistikada ee ciidamada Ruushka waxa ay ku hoobteen qaybo ka mid ah caasimadda Kiev, halkaasi oo saddex qof ay ku dhinteen, halka saddex kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo ka mid ah dalkaasi Ukraine, sida wararka aynu ku helayno, iyagoona weeraradan u adeegsaday diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ilaa 165 isugu jira diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo in ay la dhaceen gobolada dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay markaasi ku sheegeen in 56 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah iyo gantaaladan in ay ka hortageen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Toddoba gantaal oo nooca Iskander M ah iyo sidoo kale gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixisay ee KN 23 ee balistikada ah ayay ciidamada Ruushka kasoo tuureen gobolada Crimea iyo Voronezh. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa toddoba gantaal oo nooca Iskander K ah ee cruiska oo ciidamada Ruushka ay kasoo tuureen Crimea iyo sidoo kale gobolka Donetsk. Ilaa sideed gantaal oo nooca Kh 22 iyo 32 ee cruiska ah ayay ciidamada Ruushka, iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaaradahooda dagaalka ee nooca Tu 22 M3, waxa ay ku garaaceen qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Sideed gantaal oo nooca Kh 101 iyo Kh 55 SM ee cruiska ah ayay ciidamada Ruushka, iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradahooda dagaalka ee nooca Tu 95 MS, waxa ay ku garaaceen gobolada dalkaasi Ukraine. 10 gantaal oo nooca Kh 59 iyo Kh 69 ee guidedka ah ayay ciidamada Ruushka kasoo tuureen gobolka Voronezh, waxaana ay ku garaaceen gobolada dalkaasi Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa 123 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay kasoo ganeen caasimadaha Kursk, Oryol, Millerovo, Bryansk, Akhtarsk iyo sidoo kale Kebchowda ee gobolka Crimea. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in afar gantaal oo nooca Kalibarka ee cruiska in ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, weeraradan oo ay kasoo qaadeen dhanka Badda Madow ee Black Sea-da. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta, iyaga oo markaasi adeegsanayo diyaarado drones ah oo markaasi siday walxaha qarxa, waxa ay ku weerareen magaalada Antonivka ee gobolka Kherson, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen, halka saddex qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh in ay ka geysteen magaalada Antonivka, halkaasi oo qaraxyo waaweyn markaasi laga maqlay kadib markii diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa ay la beegsadeen halkaasi. Prokudin ayaa sidoo kale sheegay in nin kale uu isna ku dhintay weerar xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson. Ninkan ayaa da'diisa lagu sheegay 22 sano jir, waxaana ugu dambeyn uu ku dhintay weerarkan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.